Rasuulillah. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee 15-ka degmo, maayar Xasan, maayarka Caynaba oon isna gooni u salaamayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Tababarka noocan oo kale ah waxaan la yidhaahdaa afka qalaad transformational leadership. Hadda waxaa ku jira gender. Gender qura wuu ka ballaaran yahay. Marka xildhibaanka golaha deegaanka la doorto, dee dadkao dhan baa doorta. Bulshadaasi intay ka koobnayd oo dhan waxaa laga yaabaa in qof maxaan rahaa disability ama curyaani oo baaskiilad wataa uu maalin dhan kuyuu kuugu jiray. Waxaa laga yaabaa hooyo tukubaysaa inay maalin dhan kuyuu kuugu jirta. Waxaa laga yaabaa dumar, rag, oday, ilmo yar. Marka transformational leadership amba hogaaminta isbeddelka ku dhisan, macnaha ugu weyn ee ugu ballaadhan ay leedahay waxa weeyaan inaad intaasoo dhan hogaamiye u noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sow laguma canaanan cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, nin indhoolo ah uu dib u yar dhigay baa lagu canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka leadershipku waxa weeyaan ka ugu daciifsan ilaa odayga galaangal kale maalin kasta kuusoo gelaya ku ridi kara inaad isku si ula dhaqanto. Marka xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu dhammaan dadkaa soo doortay oo haweenkuna ka mid yihiin si isku mida uu la dhaqmo. Tababarkan kii ka horreeyey waxaa qaatay maayarada, maayar Xasan baa ka mid ahaa. Jabuuti baa lagu qabtay, waxaa wada qabtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda shaqogelinta, maxaan rahdaa, January sanadkan bilowgiisii oo ku xisaabsanayd sanadkii hore. Waxa siinayey, maxaan idhaahdaa, nin maayira oo Senegal magaalo ka mid ah maayarka ahaa oo dhowr jeer doorasho soo galay, maayarna noqday. Maantana waxaa bixinayay inamadeennii oo tababarkaa ka mid ahaa oo ahaa dadkii ka qayb qaatay oo waddanka gudihiisaynu ku qabanaynaa. Macnaha ugu weyn uu samaynaya marka waxa weyn xildhibaanku inuu uu geli karo wada xaajood, inuu dulqaad yeelan karo, inuu cid kasta u soo joogsan karo, inuu dadka wada ogaan karo xalli waxay hogaamin keensanayso. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Mashruuca JPLG iyo dee dowladaha hoosena wuxuu ku dhisan yahay waa dhammaan baahiyaha dadka ay dowladda hoose u qaabilsan tahay inaad wada ogaataan, weliba qaab hogaamin laad u hogaamisaan oonad cid u leexan, dhammaan dadka ku sinaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.